Aniga horta ma jirto marwo uur iile, horta ma jirto, ama marwo hadda aan qabo oo aniga uur iileh ma jirto. Hibo Nuura waxay ahayd gabar saaxiibo aan nahay, asxaab aan nahay, Nairobi aan ku wada shaqaysanaynay, islamarkaana barnaamijyo aan duuweynay. Kaleente aniga waxaan ahaa wiil ka dhashay boqortooyada sagaalka eele, kuna faanaya, ahna wiil laandheere ah. Maanta ma jiro qof aniga iga laandheeraysan muwaadinka Soomaaliyeed ee saxda ahna inaa aniga aan ahay, islamarkaana curudkii Soomaaliya.
Waa curadkii Soomaaliya, ana guurdambayskii Soomaaliyaan ahay. Iga xishooda waryaaree, la iswaalaya. War curadka iyo badaha ka bax, badan ma gashay mise maad gelin intaas?
Lori maayo kuma liido, loli maayo mana laalo, cishqiguna ma liicayo.
Haye, agaasay kaga gudbaynaa intaana Cabdifataax iyo Shaadiya arooska. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiiba bulshada kale iga baray, walaakin halabar caw bulo idin leh baranaya ma barideen, maxaa soo kuba barideen? Nabad qab, caafimaad, bashi barwaaqa idin rajeynaya. Soo dhawaada daawadayaal. Waxaa idiga codsanaya muuqaalka dadka cusub tahay inaad subscribe saarto oo dadka cusub tahay. Had hore noola joogto, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, macnaha like inoo saar muuqaalka, like gareeya, macnaha ku yaaciya, hadal yaanu kari baa idin leeyahy. Si kasta ay haataba, bartan inagu horta waxaynu ku walaalownay ama bartan ku wada joognaa waxa weeye inaynu wixii xun dadka uga digno, in wixii qabasho leh aynu waanino, wuxu sheegno, sidoo kaleetana inay waxyaabaha xaqiiqda ee rasmiga ay jirana ay bartan ku soo bandhigo, macnaha wax xaqiiq ah oo aanan been, qabyaalaysi, kala eexsi, intaasi inaga xaaraan bay naga tahi, kumana heshiintay. Si kasta ay ahaataba, soo dhawaada, soo fadhiista. Dadka kale anigu waxa aan dheerahay ma aha magac, ma aha muuq, ma aha maal, ma aha sharaf, mana aha nasabayad iyo qabiil iyo waxyaaba saasa sida dadka qaar ay u yaqaanaan ma aha. Dar Ilaahay iyo walaalnimo iyo qalbigeena iyo quluubteena oo isfahantay, qalbi to qalbi. Si kasta ay ahaataba, muuqaalka inoo leegaraya, waxba yaan hadalka idigu daalin. Waxaan bartaan idigu wadaa saddex muuqaal. Saddexda muuqaal waxa wey mid ka mid ah Shaadiya Cabdifataax Yare, aroos cajiiba halkaasaa la marinayay, balse isagana waynu dul istaagaynaa. Waxaan sidoo kale barta idugula wadaagi doonaa Huda Amuun, macnaha aroos soo dhaweyn ma meher may idinkaa magac u bixin doonaa. Waxaa jiray macnaha iyada Huda iyo wiil la yidhaahdo Insi baan u bixiyay anigu, macnaha xaggayga. Waxaa jiray mid loolan jiray Jini Waqooyi mise Jini Galbeed miyuha in la oran jiray, macnaha waxoogaa, laakiin Insi baa bedelay, mid Insi la yihahdaa soo bedelay, kaana waynu ku ducayn doonaa. Muuqaalka saddexaad waxa weeye Catoosh intu soo fadhiista halkan ka dhaaranayo le, wallaahi inaana been sheegayne, anigu cidaan tegayna male, cidaan gursadayna male, cidaan saa soo yidhina male. Bal isagana in yar baynu yar dhegaysan doonaa, wax yar ba. Haddaba si kasta haataba, muuqaalkan idinkaa magac u bixin doonaa. Markaad magac u bixisaan, macnaha aniguna kadib wixii dambe aan kaga hadlayo waxaad u bixiseen un baan u bixin doonaa ee committee ahaan aad kaga bixisaan. Marka muuqaalkan idinkaan idiin daynaya, lakin labada kale waa aniga iyo fikirkayga iyo idinka fikirkiino isla kaashanayno, laakiin kani idinku gaar idin yihi. Bal magac u bixiya muuqaalkan ama wax iigu sheega, bal arrinta idinku wax iigu sheega, bal ku soco. Haye. Meesha keligeed baa wax gabadha horta joogta. Ilaahay ha inoo barakeeyna teenana, Ilaahay wax wanaagsan ay ku degto oo khayr laha siiyo. Waynu ducaynaynaa maanta iyo maalmaha kale soo socda yaa welbe. Waxaas oo ragoo meesha jooga, wiilkaas halkaas soo maray waa wiilkii Insi weeye. Dhab way iska lalaadisay, macnaha ismay oran xitaa inamada ka dhac ama dadka ka dhac dhakab. Midda labaad, jaas baa loo kala baxay. Madashan waa madal wiilashaa jooga ee meherada haysta iyo wiilal la socday, iyada oo qura ah wax gabadha. Waxay weliba naga gadi doontaa, naga dhaadhicin doontaa in leedahay waan qajilaya ama waan xishoonaya ama waan shiixaya. Bal dhegeysta.
Waa xishoonaya wallahi.
Maxishoodkii wax laga bedelay dadka oran jireen, macnaha waan xishoonayaa bay tiri ama waan qajilaya. Inayna hortaagnaatay ka xishoonaysaa, laakiin wiilka kaa marayay dhakab siiso macnaha. Bal barnaamijka idinku wax iigu sheega, barnaamijka ma walaalnima, abti abti baan ka jirin, ma abti qabiil ba, mise waa Lamaana de maxkayna ku tirinaa? Bal idinku wixii aad ka oranaysa idinka idii taallaa, ku rafan maayo. De muuqaalada intuna quraa may ahayn, baraha bulshada aad bay u haysteen, macnaa iyagoo dee xadkii loogu talagalaba ka baxayba, sida kuwan ya kooma lagu wada jiraa. Haye, agaasay kaga gudbaynaa intaana Cabdifataax iyo Shaadiya aanan usoo noqonin arooska la sheegayo iyo arooskooda iyo muuqaalada garansa ay soo bandhigeen. Bal waxaynu yaro gudbaynaa dood, ilaa meesha maxkamad bay noqotay. Ila dhegeysta Catoosh. War Catoosh, maxaa ka jira inanta inay adiga aawadaa isku dhukurtay? Haye.
Aniga horta ma jirto marwo uur iile, horta ma jirto, ama marwo hadda aan qabo oo aniga uur iileh ma jirto. Hibo Nuura waxay ahayd gabar saaxiibo aan nahay, asxaab aan nahay, Nairobi aan ku wada shaqaysanaynay, islamarkaana barnaamijyo aan duubaynay.
Qodobkaad wuxuu yidhi aniga marwe aan qabaa ma jirto, waa kow. Waa qodobka labaad oo Hibo Nuura waxay ahayd, Hibo Nuura ma fanaano dhan la oran jirin, fanaano dhan baa la oran jiray, cod baxsanaydo eesh qiyaasaga ar magacyada xitaa in adeer magacyadii hore daaye, maxaan dadka u bixina, waableen wada Hibo Nuura iska daayo. Macnaha ku soco. Haye, wuu isdifaacaya, wuu isdifaacaya.
Midda kaleente, aniga waxaan ahay wiil ka dhashay boqortooyada sagaalka eyle, kuna faanaya, ahna wiil laandheere ah. Maanta ma jiro qof aniga iga laandheeraysan, muwaadinka Soomaaliyeed ee saxda ahna inaa aniga aan ahay, isla markaana curudkii Soomaaliya aan ahay.
Waa curadkii Soomaaliya, ana guurdambayskii Soomaaliyaan ahay. Iga xishooda oryaare, la iswaalaya. War curadka iyo badaha ka bax, badan ma gashay mise maad gelin? Intaasay ahayd, ma gelin baabu taagan yahay. Ilaahay khaatimada khayr noo khatim. Haddaba halkaasaynu kaga gudbaynaa. Bal Shaadiya iyo waxaynu yaro digaroganaynaa Cabdifataax. Horta Shaadiya Cabdifataax waa fanaan isku bedelay musician ama macalin. Shaadiya iyadoo sidoo kaleto waa inan fanaanad ah, si marka loo eegana youtuberad ah oo YouTube-ka ku jirta, si kale marka loo eegana ganacsato ah. Eeg hadda saddexdaasay wadataa. Qofka basharka ama bini aadanka ah dadku way daba dhigtaan, cebihiisa, xumaantiisa iyo dhibaatadiisa ay raadiyaan. Balse dadka hadday xitaa kala tagaan oy awlaadi ka dhaxayso, wixii adduunka ugu wanaagsanaabaa ka dhexeeya. Dad kala dhamaanaya ama kala tegaya ama kala guuraya maaha. Midda labaad meesha talaad waxa weeye, maadaamay hooyo Soomaaliyeed tahay, inan Soomaaliyeed tahay, walaasheen tahay, weligeed xumaan, ceeb, aflagaado iyo badheedh caadiya oy xumaan ugu talagashay ama qabiil ugu talagashaan weligeed lagu arag. Waxay ka mid tahay dadka haddaan maanta Muqdisho tegi lahaa, ilaa aan la kulmo iyada iyo dad yaro fara ku tirisa weye, ilaa aan la kulmo aanay taladayba talahay ama inaan Xamar tegay baanaan uhaysaninba. Waa loogada Xamar Shaadiya. Sidoo kaleeto intro haddaad doonaysaan Xamarna waa Dayaxda Nuurshe. Labadaa qof mid kamid ah qofka Xamar tegay aan aragi Xamarba mu arag baade. Macnaha halkaa markaan ka wado waxaan kuu sheegayaa shaksiyaad aad aniga agteeda qaaligaa baad moodaa in aad loo durdurayo. Marka waxaan oran lahaa ka daaya. Midda labaad ee meesha taala waxay intaana muuqaalada u gudbin, muuqaalka waan yara dhigtay, hal qodob kalaan doonayaa. Qof baa xumaan yara samaynaya ama inan buu muuqaal xun kasoo duubaya ama sawir xun buu soo dhigaya. Halkii laga oran lahaa war wax xun baad samaysay oo isaga la dhaliili lahaa, ayaa loo sacabtumaya, waar hayaayo qofkii baa la duraya, alla noocay u egtay oo siday tahay, oo war waxan yaa soo dhigay, war waxan qofkii isagu dambiilaba kama aha Soomaalida, shaqo wacan buu soo gudbiyeyba ay ka dhigan tahay. Bal marka shaqo wacan bay iminka sheegeene, waa aroos bay idhahdeene, bayla dhegeysta. Haye haye haye, hayo ma daynaayo laba laba ma daynaya maha miya? Ha ku soco. Haye haye. Haddaba dadkani gaadhay saaran yihiin, ma aroos bay ka imaadeen, ma xaflad bay ka imaadeen, ma barnaamij bay wada duubayeen xagga YouTube-ka? Aroos baa laga dhigay. Arooski miyaa wax laga bedelay? Ma gaadhigaa wuxuu isku bedelay hotel iyo taash buu isku bedelay? Ya way jeclaan lahayn siday sheegtay inay isku soo noqdaan, isku soo laabtaan. Adduunyada wax ugu qiimo badan qoys isku soo laabto, isku ma garanaysaa, midooba oo nolosha iyo kelinimada iska weheshada. Marka dadka badankooda waxa dawaqiyey dhalinyaradii Soomaalidii wax kalaba aha, waa wada iskaabulo, jacayl baanay wada haysan.
Ka jacayl haystaana jacaylkii saxda ahaa ma haystee, kii haasaawaha iyo naqnaqda iyo daanyeernimada ayuu haystaa. Kaba kulayl iyo fusuq iyo dhibaato iyo xanuun iyo waxaan Alla raalli kahayn buu ku jiraa. Laakiin wuxuu isku haystaa nin xidhiir wanaagsan leh, habeen oo dhan baa gaari ya, ma garanaysaa, layska wadwataa, layska socsocdaa. Waxaase xidhiir maa, xidhiirkii wax laga bedelay. Marka idinkana Ilaahay xaqa hayna garansiiyo, innagoo dhanna hayna wada garansiiyo. Lamaanayaashana wax loogu mashquulaya wax kala maaha, dadka badan buu wanaagu dhibaa oo wanaag waayey. Waxa weye walaal, haddaad wanaag weyday, wanaagga dadku yaanu ku dhibine, Ilaahaaga u noqo, usujuud, stresska iyo buuqa iska yare. Dadka wanaagga gaadhina xagxagin xataa maasha Allah dheh. Macnaheeda maasha Allah markaad tidhaahdo, Ilaahay waa u siyaadinayaa, adigana waa ku siinaya. Eg, laakiin dad caada sii gurtoom, adun baa sii gubanayo. Marka Ilahay khaatimada khayr noogu khatimo. Wax aroos leedahay ma jiro oo dhacay, ma fahatay? Markaa si kasta haataba arrintaas diga daba geynaya waa fake iyo propaganda, ma garate? Marka sidaa iyo amaano Allah itin muuqaalka xukumi doona. Waxaan idiga tegayaa